Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso,
kobci ganacsigaaga,
barnaamijyo iyo warar taya leh,
iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa, oyaa samayn karaa. Badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa, oyaa u samayn karaa.
Royal TV.
Runtayaa caddayn karaa,
Royal TV.
Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiir telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa,
Royal TV.
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta iyo meel kasta.
Royal 24.
Kulanti xiise leh, kusoo dhawow feature ama falo ku saabsan magaalada Kismaayo iyo marxaladihii ay soo martay magaaladu. Kismaayo waa magaalo istiraatiijiyadeed leh dekad iyo airport caalami ah, ku taala cirifka koonfureed ee dalka, u jirta 500 kiiloomitir caasimadda dalka. Waxay mataana yihiin Jubbada Dhexe, darisna waxay la tahay Gedo, inkastoo ay xuduudda xigto in ka yar 285 kiiloomitirna u jirto. Waa magaalo Rabbi ku manaystay kheyraadka badda, bay'ada biriga iyo kan webigu. Badda ayaa magaalada ku hareereysan, halka webiguna masaafo 13 kiiloomitir waqooyi uga yaala magaalada. Waxay leedahay Kismaayo malcaamado lagu barto Qur-aanka Kariimka, madaaris waxbarasho, masaajid, garoomo lagu dheelo kubadda cagta, dugsiyo sare, jaamacado iyo meelo kaloo ay caan ku tahay magaaladu sida hamaha shidaalka, ex Guulwade, warshadii hilibka, warshadii hargaha, daaraha qadiimiga ee Calanley iyo goobo kaloo badan. Magaaladu waxay leedahay shan xaafadood oo caan ah sida Xalanley, Faanoole, Farjano, Shaqaalaha iyo Guulwade, tiiba ay ka kooban tahay dhowr xaafad waaxood oo caan ah. Waqooyiga magaalada waxaa ku yaala goobo qadiimi ah sida xeradii ciidamada badda ee Mariiniyaska iyo madaxtooyadii laga maamuli jiray gobolka. Galbeedkana waxaa ku yaala garoonka dayuuradaha, halka barigana uu ku yaalo warshadii hilibka ex Guulwadihii Siyaad. Koonfurta waxaa kaga taala dekada labaad ee dalka, Kismaayo Port. Bartamahana waxaa ku yaala saldhiggii dhexe magaalada, MCH-ka iyo isbitaalka guud ee magaalada, garoomadii kubadda cagta sida Wamo iyo Wekiya. Magaaladu waxa ay caan ku tahay dheesha kubadda cagta. Tartamadii berigii dowladii dhexe Soomaaliya la qaban jiray ay Jubbada Hoose usoo hoyatay in ka badan 18 koob. Kalluunka, xoolaha nool, dhuxusha iyo waxyaabo kaloo badan ayay caan ku tahay magaaladu. Waxaa soo martay magaaladu marxalado kala duwan, hogaamiye kooxeedyo iyo maamulo islaami ah sida Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, Kolonel Barre Aadan Shire Hiiraale, midoogii maxkamadaha Islaamka, Xarakada Shabaab iyo Xarakada Raaskambooniye. Ma yareen mana sahlaneen dagaaladii noqnoqoshada badnaa ee ka dhacayay Kismaayo. Waxayse magaaladu ahayd mid habeenkii qolo ay ku hoyato, maalintiina qolo kale ay harsadaan. Shacabkuse waxay ahaayeen garoonkii lagu dheelayay oo wax kaloo ay qabtaan ma lahan, hadba kii qabsadaa magaalada bay u sacabtumayeen si aysan u saameyn una surgoyn Seefaha aan galka lahayn ee surkooda hareer maraya. Markii la xuso dagaaladii halakeeyey dibna u dhigay magaaladu, dadku madaxa ayay qabsadaan, yaab iyo amakaagsi ayay ku noqotaa arrintu. Shaqsi kastaana wuxuu isweydiiyaa su'aalo dhowr ah: ma deked baa loo dirirayay mise jaahilnimo jirtay aawadeed ayaa laysku leynayay? Diseembar 1998-dii, Julaayo 2007-dii, Agosto 2008-dii, Oktoobar 2009 iyo Sebteembar 2012, shacabka dega Kismaayo waxay u ahayd xilliyo mugdi ah. Waa dagaallo kala wareeg uu ka dhacayay magaaladu. Taariikhba teeda kale way ka darneed lagu dagaalamayay magaaladu. Shacabkuse waxaa ugu xumaa ee soo maray Julaayo 21-keedii 2007-da iyo 29-kii Agosto 2008-da oo dagaalo daaraha la isku fuulay uu ka dhacay bartamaha magaalada, taasi oo ay xamili waayeen dadka da'da ahaa iyo carruurtii. Waxa aanay weligood maqlin, dhagahoodana ka guuxayay sida gurxanka qoryaha waaweyn iyo dhawaqa rasaasta kala duwan. Shanqartani waa mid ka mid ah dagaaladii ugu xumaa ee soo maray magaalada. Sanadihii isxigay ee 2007 iyo 2008 magaalada waxaa soo maray taariikh xun oo waxaa lagu ugaarsaday dadka magaca iyo mugga ku leh magaaladu. Ganacsato iyo dad magac ku dhex lahaa bulshada ayaa lagu dilay magaalada, sida Sheekh Yuusuf Dheere, Nasteex Daahir, Maxamuud Ruke, Sheekh Xiis, Axmed Baariyow iyo dad kale oo mug ku dhex lahaa bulshada. Aan idin maqashiiyo codka Allaha u naxariistee wariyihii BBC-da Nasteex Daahir Faarax xilligaa uga soo waramayay magaalada.
Saacadihii ugu dambeeyey waxgarad ayaa bilaabay dadaaladii ugu xooga badnaa ee lagu qaadayo jidgooyooyinka oo in ka badan toddobaad yaalay waddooyinka kala dekadda iyo isgoysyada muhiimka ee magaalada, waxaana ilaa iyo iminka lagu guulaystay in la xalliyo laba isbaaro oo keliya. Maleeshiyaadka jidgooyooyinka dhiganaya oo u abaabulan hab jufo-jufo waxa ay ka wada tirsan yihiin beel lagu eedaynayo inay isku koobtay dhaqaalaha ka soo xarooda dekadda Kismaayo. Nasteex Daahir Faarax, Kismaayo.
Arrintu markii ay ka badin weyday ugaarsashada dadka, waxaa bilaabatay in tababar duleedyada magaalada loo geeyo raxan dhalinyaro ah, kuwa oo tababarka kadib gudaha u soo galay magaalada. Dagaal 6 saac socday kusoo qaaday xaafadda Calanley ee dhacda galbeedka magaalada. Awoodi noqon weyday inay dhalintu gacanta ku dhigaan magaalada oo ay cudud ciidan oo xoogan ku sugnaayeen, inkastoo Calanley keliya aysan dagaal ka dhicinin. Ha ahaatee weerarku wuxuu ka bilowday waqooyiga magaalada. Markii ay ka badin waayeen inay gudaha u galaan xaafadaha magaaladu, dagaal goosgoosana uu ka dhacayay Calanley, ayay waxay u gacan haatiyeen xarakada Shabaab oo kolka aan sidaa uga fogeen magaalada, wax ka yar 100 kiiloomitirna u jiray. Gurmadkii ugu horreeyay ayaa ka soo gaaray ciidamadii Raas Kambooni oo uu xilligaasi hogaaminayay Xasan Cabdulaahi Xasan Turki iyo ciidamadii ku sugnaa Baydhabo uu hogaaminayay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. 7 saac oo xiriir ah rasaas socotay kadib waxaa u suurta gashay ciidamadii isbahaysanayay inay gacanta ku dhigaan magaalada Kismaayo 29-kii Agosto 2008. Kolonel Barre Aadan Shire Hiiraale oo kolkii magaalada lagala wareegay wareysi siiyey BBC-da ayaa waxa uu xusay wareegay gacan ku haynta magaalada Kismaayo, wuxuuna yidhi:
Waxaan soo maray wadada Kismaayo, meesha la yidhaahdo Kismaayo, Qooqaani, meesha la yidhaahdo Diif, Gariley, Baardheere. Beelihii deganaa eriyadaas baa muxuu ahaa jidgooyooyin badan loo sameeyo ilaa 7 8 gaaraya. Rag badanna waa iiga dhintay, qalab iyo gaadiidna waa nooga qaateen. Magaalada khasaarihii nagu soo gaaray iyo kii dad kale aan ku gaarsiina annagu midna ma heli karno, sababtoo ah waan ka soo baxnay, maana heli karin marka macluumaadkeeda dadka wax dhintay iyo wax dhaawacan iyo maana heli karin taas. Laakiin waxaan ku sheegi karaa xilliga aan ka soo baxay gooyooyinkaas beeluhu ii sameeyeen khasaarihii iga soo gaaray ilaa adigu 18 nin baa nooga dhimatay, ilaa dhowr iyo 20na waa nooga dhaawaceen, 3 baabuurna waa nooga qabsadeen oo mid qori saaran yahay. Kismaayaan joogay, wax dhibaataa iyo wax mushkulaa oon anagu abuuray ma jirin meeshaas. Adigu dee dagaal qabaygiisa un meesha aan ka dhashayna wuu deganaa, ilmahaygii waa joogeen, saddexaas oo aan leeyahay baa degan, nin dadkiisii la joogaan ahaa. Dagaalkaas un magaalada lagu soo weeraray baana un dhinacayga iga qabsaday. Saddexaas baan leeyahay, waalidna waa leeyahay, kulligood Kismaayay wada joogaan, mid ku duwan iyo mid ka shaqaynaya iyo mid ku nool inta ka dhexle. Ciddii igu soo weerarta oo xoog iga soo saartana oo ilmahaygii haysata oo gurigaygii iyo hantidaydii iyo xoolahaygii iyo waxaygii bilaqaysata, anigu dayuus ma iyo iskaan tegi maaye, intaan xeeladaysta waan soo dagaalami haddii alla yidhaahdo. Marka mar ha noqoto, laba ha noqoto, saddex ha noqoto, afar ha noqoto, ilaa muxuu ahaa aan ka wafaado, waxa weeyaan waa xaqaygii, waan ku dagaalamayaa haddii alla idmo.
Intaa kadib waxaa magaalada si wadajira oo la wareegay xarakada Al-Shabaab ururkii Xisbul Islaam, kuwa oo nidaamkii iyo kala dambeyntii magaalada dib u soo ceshay. Wixii muddo ay haysteen magaalada labada dhanba ayaa haddana wuxuu khilaaf soo kala dhexgalay mas'uuliyiintii xarakada Shabaab iyo xisbigii ku wada sugnaa magaalada, kuwa oo ku diray gudaha magaalada dagaal ku siman 6 saac oo xiriir ah ka dhacayay magaalada, taa oo ugu dambeyn sahashay inay Shabaab hantiyaan gacan ku haynta guud ahaanba magaalo xeebeedka Kismaayo 1dii bishii tobanaad 2009. Haddaba Xasan Cabdulaahi Turki oo ahaa hogaamiyaha xarakada Raas Kambooni oo dagaalka kadib la hadlayay BBC-da xilli uu ku sugnaa Afmadow ayaa waxa uu yiri:
Waxaa sheekadu tahay kolka hore halis ahaan waxaa mabda u ahaa inta ay joogto axmaarada, hal axmaar intuu joogo inaan Kismaayo iyo meel kale midna dagaal laga samaynin. Kolkii cadowgu baxo in Soomaalidu markaa dhulkeeda ay muumalato. Dagaalkan wadnay sidaas buu ahaa oo jihaadka ahaa. Si aan lagu talagelin buu dagaalkan ku qarxay. Xagga Ilaahay baana maaragtay wax walba ka dhacaan. Dagaalkanaa dhacay, qayb mujaahidiinta ah baa ku bilowday. Waxaan ogaanay kolka haddii qaybtaa loo daayo in qayb qayb markaas marra uga takhallus. Kolkaas waan wada gallay magaaladiina Ilaahay gacantiibuu soo geliyey, muslimkiiyo gacantii yuu soo gashay. Markay soo gashay kolka oo mujaahidiintii ka wada qayb qaadatay, maamul 5 bilood oo meel ku gaadha baan marka u samaynay oo kolkaas sii wada hawshii inta axmaarka u dambeeya la xaydhinayo oo dhulkii la xoraynayo. Maamul magaalada Kismaayo keliya ku kooban, gobol maaha, degmana maaha, waa magaalada. Yaa samaynay oo dhiig joojina oo aan annaga dhexdanadii ka samaynay, 7 nin baan ka samaynay oo hawshii sii wada. Wax ku dhisanna ma aha qabiil, wax ku dhisanna ma aha, yani waa wax Islaam ku dhisan oo raggii jihaadka waday hawl yaa meesha qabtay, markaasay u sameeyeen Islaam. Waxaana deeqi Soomaalida cadaalada islaamkaa deeq, qabiilka badan iyo qabiilka yarba cadaalada islaamkaa ku filan. Marka in saa loogu qanco oon loo fiirinin 4.5 baan doonaynaa. Saas darteed yaa marka loo sameeyey. Ayagu way isku laynayaan. Hadda haddaan siinoo dhahno ismaamulo way isku weydini lahay, laakiin raggii xoogga ku qabtay yaa u sameeyey maamul caadila oo qabiil walba iyo cid walba deeqi. Waa hab Islaam la yidhaahdo oo 6dii bilood macaankiisa aad aragteen. Qolo gaara oo wax la yeeli hore laga aargudana ma jirto. Waxaa weeye Islaam. Waxaa laga hadlay ninka madaxda ka ah waa meel buu ku dhashay. Waxaa telefoono badan ba igu soo dhacahaya oo laleeyahay nin Hargeysa ku dhashay maxaad ugu dhiibtay Kismaayo, maxaa loogu dhiibay, saas madax ku noqday.
Waxay ka khayr badan yahay ninka Hargeysa ku dhashay, islaamka Hargeysa iyo Xamar iyo ma kala yaqaano. Marka waa nin muslim ah, wuxuuna ka khayr badan yahay kuwii joogay, ninkaasaa ka khayr badan. Marka ma aha qabiil islaamka, waxaa weeyaan waa inama almu'minuuna ikhwa buu ku dhisan yahay. Mujaahidiintuna qabiil ma aha.
Wixii ka dambeeyay intaa waxaa si buuxda ula wareegay magaalada Xarakada Shabaab, kuwa oo soo ceshay ammaankii iyo nabadgelyadii luntay 20 sano ka hor, cadaalad kala dambeyntii. Ha ahaatee waxa ay ku guuldareysteen saddex qodob oo lagama maarmaan ah, sida maamulidii dhalinyarada, maareyntii hay'adaha gargaarka iyo madax banaanidii saxaafadda, taa oo ay hadday ku guuleysan lahaayeen ayay leeyihiin dadka oo duruusa siyaasadda Shabaab in ay heli lahaayeen kalsoonida shacabka. Haddaba wixii markaasi ka dambeeyay waxaa magaalada culays dhanka hawada iyo badda soo saaray ciidamada Kenya, kuwa oo duqeymo dhan walba ka geystay xaafadaha magaalada. Ugu dambeyn Sebtembar 29-keedii 2012 ayaa ciidamada laga soo daajay xeebta Ceeldhiig oo waxay u sahashay inay dagaalyahanada Shabaab ay isaga baxaan magaalada kadib dagaal iyo duqeymo dhowr saac ka dhacayay duleedka waqooyi ee magaalada maalinimadii Jimcada. 4 casho oo aysan huwantu soo gelin magaalada ayaa waxaa ugu dambeyntii ay gacanta ku dhigeen guud ahaanba xaafadaha magaalada, iyagoona isku fidiyey maamulku meel gaar ahna looga dhawaaqay Kismaayo. Waxaa jira iyaguna qaraxyo kala duwan oo ka dhacayay magaalada, ha ahaatee aan guudka ka maro. Maarso 2007 qarax xoogan ayaa ka dhacay beerta Xorriyadda ee bartamaha Kismaayo. 27-kii Agoosto 2008 Kolonel Barre Aadan Shire Hiiraale ayaa qarax lagula eegtay Aargada. 28-kii Janaayo 2008 qarax xoogan ayaa lala beegsaday hay'adda MSF oo maraysay laamiga Farjano. 2 May 2010kiina bam gacmeed ayaa lagu tuuray mid ka mid ah masaajida ku yaala Kismaayo. 21-kii Janaayo 2013kana qarax xoogan ayaa ka dhacay xaafadda Aargada. Febraayo 12-keedii 2013kana qarax kaloo xoogan ayaa ka dhacay xaafadda Calaley. Qaraxyada la xusi karo waa ay yaraayeen oo waa fara ku tiris. Laga gudubiyay dagaaladii qixi iyo qaxarkii 21-ka sano soo jiitamayay oo shacabka dega Jubbooyinka waxay haatan u fakereen dhismaha maamul ay u dhan yihiin.
Dadkiibaa dhaqaaqo dhalinyarya waayeel wuu dhiidhiyey, waqtigii la dhumi jiray hagartii la dhaafyo dhisma loo kacee meel wuu haree. Dadkiibaa dhaqaaqo dhalinyarya waayeel wuu dhiidhiyey, waqtigii la dhumi jiray hagartii la dhaafyo dhisma loo kacee meel wuu haree. Howlaan dhahaya ninkii maanta dhuuntay waddan sooma dhicinaye. Howlaan dhahaya ninkii maanta dhuuntay waddan sooma dhicinaye. Waan dhowraya, waan dhiisaya, waan dhowraya, waan dhiisaya dhankaanahaye.
Dhanka dhaqaalaha, magaaladu waxay ku tiirsan tahay ganacsiga xoolaha nool iyo dhoofinta dhuxusha, kuwa oo ah il ugu muhiimsan ee ay magaaladu ku tiirsan tahay. Dakhliga ka soo gala dekedda Kismaayo ayaa loo iibgeeyaa gobollada dalka qaarkood sida Gedo iyo Waqooyi Bari Kenya. Khudradda ka soo go'da tuulooyinka dhaca waqooyiga magaaladana waxaa loo iibgeeyaa qaar ka mid ah gobollada dalka. Wax sicir barar ama suuq xumo ah kama jirto gobolka oo dadka dega magaaladu waa ay isku tashteen. Waqooyiga magaalada waxaa ku yaala tuulooyin fara badan oo uu hareer maro webiga Jubba, kuwa oo lagu beero anwaacda khudaarta ay ka kooban tahay. Waase galad Rabbi ku manaystay gobolku.
Isboortiga iyo isdhexgalka dhalinta. Waxaa jira garoomo kubadda cagta lagu dheelo iyo xeebaha ku dahaaran magaalada oo ay dhalinyaradu ku dheelaan xilliyada fasaxa ay ku jiraan iyo gelinka dambe. Waxaa jira garsoore muddo 18 sano ku siman ku dhex jiray oo kala maamuli jiray dhalinyarada, laguna magacaabo Maxamed Cabdulaahi Aadan Asale, kaa oo dhib walba oo ka dhacayay gobolka xamilayay. Waxaa jira kooxo ka soo baxo xaafadaha magaalada oo magac ku leh gebi ahaanba magaalada, sida kooxda Altunsa oo ka soo baxda Farjan, RBS oo ka soo baxda Calaley, Suuqyare oo ka soo baxda Shaqaalaha, Aargada oo ka soo baxda Farjano, Himilo, Kisiima, Kaneefa iyo kuwo kaloo badan. Waxbarashada. Magaaladu waxay leedahay madaaris waxbarasho oo caan ah iyo dugsiyo sare sida Maxamed Jaamac Secondary School, Faanoole, Jubba, Axmed bin Xambal, Guulwade, Ganaane, Rugta, Farjano iyo kuwo kaloo badan. Goobo lagu dhiso ardayda waxbarashadooda aasaasiga sida bareefadka Al Imra, Al Abaadir, Bisha Cas, Digaamo iyo Darwiish Kombyuutar. Jaamacadaha Kismaayo University iyo Laawa Jibba University ayaa iyaguna ku yaala magaalada. Waxaa kaloo jira machadyo gaar loo leeyahay oo lagu soo saaro aqoonta iyo kobcinta ardayda, kuwa oo lagu xanaaneeyo carruurta iyo kuwa agoonta wax lagu baro.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa, dugsiyada waada. Waxaanu ordayaa, ordayaa, dugsiyada waada. Inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayow i gargaar, aamin aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin aamin. Dadaalkii la yimide, Allahayow i gargaar, aamin aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin aamin.
Ugu dambeyn, degmooyinka uu ka kooban yahay Jubbada Hoose ayaa kala ah sidan: Kismaayo, Jamaame, Afmadow, Badhaadhe iyo Xagar. Waxaase gadaal looga daray Buulo Xaaji, Beerxaani iyo Kaambooni. Tuulooyinka dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa kala ah Goobweyn, Khaamkhaam, Yoontoy, Buulo Gaduud, Sanguuni, Magambo, Kabsuuma, Guduudey, Bangeeni, Kooban, kuwa oo dhammaantood uu hareer maro webiga Jubba. Tuulooyinka dhaca galbeedka magaalada ayaa iyaguna kala ah Cabdalla Biroole, Beerxaani, Cabdalla Dhoore, Beernaasey, Yaaqbishaar, Buulo Xaaji, Kaamjaroon, Dallaayo, Yaaqraar iyo Hoosingow. Jasiiradaha kulaala koonfurta Kismaayona waxay kala yihiin Kudhaa, Madhabo, Buurgaabo iyo Kala Riiba. Si kastaba ha ahaatee, dadka ku xeel dheer kana warqaba xaaladda Kismaayo ayaa ku macneeyay Kismaayo kistaada, keedkaada iyo karbuunadaada, afarka oo ku qotama macno.
Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, ninkumaati uguleday. Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, ninkumaati uguleday. Oqushigii u meel maray, oqushigii u meel maray, idinkuba qiyaaso. Haddii aan qaloo jirin miyaad qiri lahaydeen? Haddii aan qaloo jirin miyaad qiri lahaydeen? Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan hawqaatole. Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan hawqaatole. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin isqaaniinaye haisqadaariye. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin haisqaaniinaye haisqadaariye.
Intaa haynoo jooga muuqaalkii iyo faalladii aynu ka diyaarinay magaalada Kismaayo. Mahad guud Allihii sahlay barnaamijka ayay u sugnaatay, mid gaarna ragga iga saaciday kaamirada. Barnaamijka waxaa idiin tabinaya anigoo Jaamac Ukuna, waxaa iga saaciday soo saarista barnaamijkani rugcadaa siyaasadeed, rag saxafiyiin, badi shacabka dega Jubbooyinka oo talooyin iyo tusaaleba ku lahaa barnaamijka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaanu idin leenahay ismaqal ama arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.